Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka digay in cunaqabataynta hubka laga qado Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu walaac ba'an ka muujiyey shirka loogu qabanayo maamul goboleedada Soomaaliya dalka Ingiriiska, isaga oo walaac sii xooganna ka muujiyey in cunaqabatayntii hubka ee dalkaasi saarnayd hadda laga qaado. Injineerka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Tay raacda waxa weeye waa shirka 11 ka dhacay May London ee Soomaaliya lagu yeedhay. Halkaa waxaa ku jira qodob la doonaya hubka laga qaada, cunaqabadeynta hubka in laga qaado. Dowladdu wayna ka hadashaa hubkaa laga qaadaya. Soomaali way isku dilaysaa, innagana khatar buu inagu hayaa. Innaga wixii nooga yaala waa in la sheega, waa inaynu inaguna ilaa shilinka u dambeeya waa in hub iibsanaa wey. Adduunka hadda waxaan war Soomaali maaha dowla, ciidamo Soomaali ma jiraanoo is aaminsaneen. Hubkaa beelaha qaadanaya, beelaha kale ku dilayaan ka xoog weynayn, hubkaa in laga qaaday. Horena oon u sheegnay, waanay dhacday. Waa tii Marka ka dhacday, waa tii ka dhacday ciidamo soo baxeen ka qaaday meesha la yidhaha Beledweyne ka dhacday. Dad magacii Soomaaliya wato, ciidamada qaranka Soomaaliya wata, national force wata, inay beele ka qaadeen, beelo ka gubeen. Hubkaa la joojaa leen. Dowladda Somaliland waxaan leenahay mowqifyada inaad saameeya waa inay ka hadlaan, wayna ka sheegaan go'aamada halkan ka taaganahay. Adduunku meeluu maraya lama socono, disconnected baynu nahay. Labada arrimood baan ka hadlaya maanta. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha ishalaynina oo leeyahay bele baylaha baynu nahay, waana ku dhaartay baylaha baynu nahay. Mas-uulnimo meesha ka muuqataa ma jirto, xil qabd ka muuqdaa ma jiro, qof kastaba dantiisu horjeeda.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay dadkii ay abaaruhu sida ba'an u saameeyeen ay xoolihii ka dhameeyeen oo hadda roobabkii guug ku bilaabmay iyo xaaladda ay hadda ku sugan yihiin oo aada u liidata. Sidoo kale waxa uu injineerku sheegay in mas-uuliyiintii hawshaasi ku shaqo lahaa inay wax ka qabtaan ay ku mashquuleen danahooga gaarka. Gudoomiyaha oo mar kale arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
100% dalka aanu helin, haddana dhul badan buu roobka helay. Baahida weli way jirtaa. Waxaa jira dadka xooluhu ka baxeen ee Soomaalida ah, badhna xoolaha dadkii barhka xooluhu harsanaayena way soo guureen, waxay usoo guureen galbeedka iyo meeshii naq jiro. Dadka xooluhu ka baxeena ee ahaa Somali Ethiopians, Soomaalida Etoobiya ku noole ee Ethiopianka ahayd, waxay soo dul degeen xuduudaha magaalooyinka. Dadkaas waxay u baahan tahay in hay-adda qaxoontiga UN-tu ay gacanta ku dhigtaa. Waa Soomaali, laakiin waa Somali Ethiopians. Maadaama ay ka soo tallaabeen xuduud internationala loo aqoonsan yahayna, waxay la geliyaan statuskii refugeeska, qaxoontiga. Intiibaa wax cid ogeysiisay oo garanaysa xataa war dadkani waa Soomaaliye, laakiin waxa weeye waa Somali Ethiopians, xuquuqna waxay leeyihin, xuquuq waxay leeyihin xuquuqda qaxoontiga horta ma jiro. Waxaad moodaa dadkan wax ka mas-uuli oo xil u haya inuu dalkan jiray.
Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.